Madashan ay ku bohoobeen afar dalladood oo ah qaariska wax u qabsa isku abaabulay ayaa waxa ay ku midoobeen dalladaha Dan Wadaaga, waxaana munaasabadaasi ka hadlay haween tiro badan oo ka warramay ujeeddada ay u midoobeen, kale marxaladii ay soo martay midowga dalladahan iyo ujeeddada ay ka leeyihiin.
Barnaamijkan oo ay wadaan 11 urur, annagu Gaafa ahaan maanta waxaan halkan ugu waqalaynaa 800 ee dumara. Muddadaa 3da sanaan hawshaa wadnay, waxaanu abaabulay 600, lix dalladood oo ah, maxay ahayd, 1270 hooyo ayaa barnaamijkan Gaafa ahaan ku wadaysan. Hooyooyinkaas waxay bartaan sida loo samaysto dhigaa.
Daladan Tawakal waxay samaysaa markay isku timaado kulankii bishii hal mar bay sameeyaan. Halkaa maray bishii kulanka sameeyaan waxay dhigtaan dhigaal. Dhigaalkaasi marka la dhigo waxaa lagu caawiyaa hadba dadka xaafadda degan ee danyarta ah, tabaalaysan, sida loo kala jilicsan yahay iyo baahiyuhu sida ay u kala horeeyaan ayaa wax loogu qabtaa.
Tahay dowladda hoose, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay wasaaradahoo dhan, ururadani waxa weeyaan dadkii danyarta ahaa waanay tashadeen. Taladaa ay tashadeen in la gacan qabto, aad iyo aad in la gacan qabto ayaan intaasun baan ku codsanayaa dowladda.
Waxaan se idinka ballanqaaday anigu Xaliim ahaan, anagoo ururkii haweenkeena urkan ka socdaa, waxbarasho ayaa laga cawday, hablo aad uga cawdeen waxbarashada, waan idinka kabaynaa urur ahaan haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Qof alla qofkii waxbarasho diyaar u ah, annagaa ballan qaadanay iskuulkaad u dawaaryahay. Haddii cunto karinta waxbarashada tahay, annagaa bayska idinka soo kabayna, insha Allah.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha madaxtooyada iyo waxbarashada oo halkaasi ka hadlay ayaa xusay faa'iidada ay bulshada u leedahay wax wada qabsigu.
Cududda intan leeg iyo, maxaan ku dhahdaa, haweenka intan leeg ee isu tegey ee dhaqaale abuuray ee shaqo abuuray, waxaa halkan ka sheegteen inay isu geyseen lacag gaadhaysa 600 oo milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxa aad halkan ka sheegteen inaa abuurteen shaqo gaadhaysa ilaa 2500, ilaa 2500 oo shaqo inaa abuurteen baa halkan ka sheegteen.
Arrinta kalena aad iyo aad ugu hambalyaynaya waxaa ka mid ah arrinta nabadgelyada. Haweenku arrimo badan baa si gaara iyaga u taaban kara. Hooyadu waa bulshada. Marka bulshada sheegayo, hooyadaa ka koowa. Carruurta ka akhlaaqada xun iyo ka akhlaaqada wanaagsanba guryaheenay ka soo baxaan. Haddii inagu aynu wacyigelin fiican carruurteenna aynu siino, wax badan baa joogsan karaa, tahriibkaa yaraan karaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Cabdi Daahir Camuud, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waa taakula weeye haddii aad kunkii iyo 5-tii kun iyo 2-dii kun aad ka dhigteen wax ay ku noolaadaan ummado fara badan ay ku noolaadaan ama qoys dhan lagu biiriyo. Aad iyo aad baan run ahaantii idinku mahadcelinayaa. Dumarku dee kaalin laxaadle ayay kaga jiraanoo matalan maynaa arag 16,000 oo qoys oo la leeyahay rag baa isu tegey, dumarkuba isu tegey, weli rag isu tegey maanaa furin xafladooda.